Beri hore waxaa jiri jiray afar wiil iyo hooyadood oo ku noolaa buurta Wagar. Waxay ku noolaayeen nolol aad u fiican, waxay haysteen lo' badan, meeshu barwaaqay ahayd, roobku kama qaadi jirin, markasta wuu di'i jiray. Iyagoo ku nool barwaaqadaas waxaa dhacday in uu soo baxsaday mid ka mid ah bahaladii markab uu siday oo bahaladan la yidhaahdo polar bear ama la yidhaahdo grizzly bear ee filmaanta ku daawateen, halka sawirkiisana aad ka arkaysaan. Wuxuu ka soo dabaashay, labay ahaayeen, waxay ka soo dabaasheen markabkii badday soo dabaasheen. Waxay si ay soo dabaalanayeen soo dabaashaanba waxay soo gaadheen xeebta. Adu midi wuxuu u kacay xagga iyo galbeedka, mid kalena wuxuu u kacay xaggan iyo bariga oo gobolka Saaxil ku beegan. Buurta la yidhaaho Wagar ee jiqda dhirta waaweyn leh